Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xiray albaabkii rajada Ukraine ee ku aadanaa inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Haddaba maxaa cusub? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in Donald Trump uu ku nuuxnuuxsaday inuusan aaminsanayn in xubinnimada Ukraine ee NATO ay tahay arrin suurtageli karta, isagoo intaasi ku daray in Kiev aysan u badnayn in ay dib u hesho dhammaanba dhulalkii Ukraine laga qabsaday. Dhanka kale, waddamada Yurub ayaa iyaguna arrintan ka jawaabay. Waxa ay sheegeen in ay tahay inay ka qayb qaataan wadahadal kasta oo ku aadan xalahulidda arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine. Hadalkan Trump ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay ee meesha ka saaray rajadii Ukraine ee ahayd inay ku biirto isbahaysiga NATO ayaa wuxuu noqday mid lama filaana. Ukraine ayaa in mudda waxay xusul duub ugu jirtay sida uga mid noqon lahayd gaashaanbuurta NATO oo markaasi difaaci lahayd. Dhowaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay Ruushka inuu markaasi Maraykanka siiyo khayraadka faraha badan ee ku dihan waddanka Ukraine si kaalinta dhanka ammaanka Maraykanku uu gacan uga geysto, gaar ahaan difaaca. Laakiin waxaa la leeyahay hadda rajada Ukraine aad bay u yar tahay. Sidoo kale waxaa dhanka Yurub ka soconaya abaabul ballaaran oo lagu doonayo in lagaga hortago qorshayaasha Trump ee uu ku doonayo in Ukraine dhulkeeda qayb ka midana la qaato, islamarkaasna uu dagaalka si degdeg kusoo gabagabeeyo, bacdamaa Yurub dagaalkan Ukraine ay ku bixaysay dhaqaale aad u fara badan, islamarkaasna ay jirto cabsi ah haddii Vladimir Putin looga haro afartii gobol ee uu qabsaday iyo jasiiradda Crimea, markaas xaaladdu inay xumaan karto. Oo wadnaha farta waxaa ku haya dhowr wadan oo ku yaal Yurubta Bari, gaar ahaan waddamadii horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, kuwaasi cabsi ka qaba Vladimir Putin inuu kusoo kala fireeyo. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Latvia, Lithuania iyo Estonia. Sidoo kale waddamo kale oo ku yaala Yurubta Bari ayaa iyaguna cabsi weyn qaba. Laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa dagaalkan Ukraine inuu si degdega kusoo afjaro. Dabcan wararkan waa warar isoo taraya, waxbaana kasoo kordhi doona barnaamijka wararka maanta ee soo geli doona saacada kadib, insha Allahu ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Hagaag, 18-ka bishan waxay ku eg tahay xilligii Maraykanka uu qabtay Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta waddanka Lubnaan, kadib markii dib loo dhigay heshiiskii xabad joojinta ee ku ekaa 27-kii bisha aynu kasoo gudubnay ee January, amaba la kordhiyey si kale haddaan u dhigo. Haddaba Israa'iil iminka waxay leedahay Maraykanka wuxuu naga ogolaaday in aynu ku sii sugnaano koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay qorayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegeen Maraykanku inuu ogolaaday in Israa'iil muddo dheer ay sii joogto koonfurta Lubnaan. Sida laga soo xigtay ee la wareeriye dhanka Maraykanka, waxaa la sheegayaa joogitaankan inuu muhiim u yahay amniga Israa'iil iyo weliba kan gobolka, islamarkaasna lagama maarmaan tahay sugidda amniga magaalooyinka dhaca waqooyiga Israa'iil ee ku taadsan xadka Lubnaan. Arrintan ayaa si gaara waxaa looga hadlay kulamadii u dhexeeyey saraakiisha Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana warku intaasi ku daraya in sidoo kale arrimaha lagu soo qaaday kulamadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku yeesheen dhowaan waddankaasi Maraykanka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wariyey in Netanyahu uu codsaday kana dalbaday Trump in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo Lubnaaniyiin ah oo sheegaya in arrintan ay tahay mid markaasi Israa'iil ay damacsan tahay in ilaa 28-ka bishan ay ku sugnaato koonfurta Lubnaan. Laakiin waxaa jira walaac weyn oo laga qabo Xisbullah arrintan inay si adag uga jawaabto. Horey hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in ciidanka Israa'iil muddo dheer ay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Waxaana soo baxay warar sheegaya Xisbullah inay waddo is-abaabul, laakiin tilabada ay qaadi doonto ilaa iyo hadda lama oga. Waayahay, sidii xalay aad kula socoteen barnaamijkii qubanaha ee aan idiin soo gudbinay, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markan tanaasul ay ka samaynayso arrimaha ku aadan dalabaadkii Xamaas ay dalbanaysay ee ku aadanaa in Israa'iil ay ogolaato arrimaha gargaarka ku socda Marinka Gaza. Waxaana la filayaa maanta oo Khamiisa gargaar fara badan inuu u gudbo Marinka Gaza, arrintaasi oo ku aadan sidii Israa'iil markaasi saddexda maxabuus ee Sabtida la filay in loo soo daayo loo soo daayo. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya haatan inay meel fiican marayso, suurtagalna ay tahay heshiiska xabajoojinta in uu sii socdo oo meesha laga saaro hanjabaadda Israa'iil iyo Trump ka imaanaysa, isla markaasna leeyahay arrintaasi waxay caqabad ku noqon kartaa sii deynta maxaabiista. Dhankaas waa dhanka Qasa. Dhinaca Daanta Galbeed xalay oo idil iska horimaadyo ayaa socday. Sidoo kale saakay xerada qaxootiga ee Noorashamsi ayaa iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardar la soo baxay, waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil in lagu galay Nuurashamsi iyo weliba xerada qaxootiga ee Tulkaram. Xalay oo idil rasaasta ayaa socotay. Ciidanka Israa'iil ayaa saakay lagu soo warramaya dhowr aag oo ku yaala Daanta Galbeed inay ka wadaan howlgallo, dhowr qofna halkaasi ay ka wateen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan Ruushka oo saldhig military ka samaysanaya mid ka mid ah waddamada kulaalaha Badda Cas. Arrintan waxay uga macno tahay gobolka iyo weliba Maraykanka oo durbaba arrintan walaac ka muujiyey. Waa inoo soo socotaa sheekadaasi iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekada Iiraan iyo hogaamiyaha Iiraan oo ku baaqay in la kordhiyo samaynta gantaalada lidka gantaalada iyo weliba kuwa kale ee difaaca iyo kuwa weerarka, sheekadaas intaan u gelin, laakiin markan waxaynu eegaynaa war weyn oo iminka kusoo kordhaya qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas. Suudan ayaa waxaa la sheegaya inay ogolaatay Ruushka inay siiso saldhig military. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Badda Cas ay kacsan tahay, Xuutiyiintuna ay xireen dhowr mar Baabalmandab iyo weliba Gacanka Cadmeed, isla markaasna ay haatan ku hanjabayaan haddii Israa'iil ay weerarka dib u bilowdo inay weerarka iyaguna bilaabi doonaan. Haddaba aynu eegno warbixinno ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay wakaaladaha wararka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Yuusuf Al Shariif, ayaa daboolka ka qaaday in Khartuum iyo Moscow ay gaareen heshiis ku saabsan dhismaha saldhig badeed oo Ruushku uu ku yeelanayo Suudaan. Cali Shariif ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, in kadib wadahadallo uu kula yeeshay magaalada Moscow dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, in markaasi ay isku raaceen si buuxda in loo dhaqangeliyo heshiiskaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan si buuxda isugu raacnay arrintan, mana jiraan wax caqabado ah, caqabadii ma jirto," uu yidhi. "Waxaan isku fahmnay arrimahan gebi ahaan." Ma aanu xusin faahfaahin dheerada ku saabsan qorshahan, kaasi oo la gorfaynayay sannado badan, waxaana heshiiskan la saxiixday xilligii madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, iyo xitaa markii xukunka laga tuuray 2019-kii. Hoggaanka militariga ee Suudaan ayaa la sheegayaa inay dib eegis ku sameeyeen heshiiskaas. Ruushka ayaa in muddaha wuxuu dadaal ugu jiray helitaanka xiriir saldhig military oo ka yeesho Badda Cas iyo xiriir uu la samaysto dhinacyada ku lugta leh colaadda waddanka Suudaan ee 2da sano in ku dhow socota.